Shir jaraa'id ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada iyo waxgaradka beel ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa ay uga hadleen kursiga Hoob 192, kaas oo ay sheegeen inay xulayaan ergadiisa dad aan ahayn beesha kursigaasi iskale, sida ay ku waramayaan cuqaasha iyo waxgaradka beesha shirka qabatay. Waxaana ay fariin u direen guddiyaha doorashooyinka heer Puntland iyo heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo madaxweynaha Puntland.
Shirkaani waa qayladhaan ku salaysan doorashada kuraasta federaalka heer Puntland, kursi ka mid ah lambarkiisuna yahay 192, kursigaas oo aanu nahay dadkii lahaa. Anigu waxaan ahay caaqilka guud ee kursigaas, Cabdirashiid Garawaan. Waxaan arkay kursigii oo haddii Ilaahay ma garanaysaaye dad aan shaqo ku lahayn iyo dad aan ka taladiisa wax ku lahayn ay maamulayaan. Haddii aan arkay waa tegey, waxaan tegey xafiiska doorashada baarlamaanka. Waxaan u tegey guddoomiyaha xafiiskiisa, Cabdikariin Maxamed Cabdikariin. Waxaan u sheegay sida ma garanaysaa marin habowgaa oo kursigaas uu uga shaqaynayo. Awalna waa ogaa Cabdikariinna wuxuu ku caddaaday kursigaas boobkiisa iyo meelmarintiisa in uu lambar wan ka yahay. Waxaa maamulaya oo haddii Ilaahay kuu royaa hadda ergadiisii waa xeraysan tahay, doorashadii baa socota, nabadoonno iyo rag aanan aqoon baa maamulaya oo lasoo qabsaday. Annaga nalooma sheegin, shaqo kuma lahayn, tala kuma lahayn. Waxaa noogu daran oo aanbaba ka yaabnayba sida ay kuwa uu shaqaynayaana u aamineen, dawladduna ay u aamintay, guddiguna u aaminay. Rag kaleeto oo aan haddii Ilaahay ma garanaysaa kursigaas taladiisa wax ku lahayn ayaa hawshaa ka shaqaynaya. Arrintaasi waa arrin waadaxa, arrintaasi waa arrin waadaxa. Waxaan si sharaf iyo xusmad leh uga codsanaynaa madaxweynaha Puntland in uusan nidaamka majarahabowga ah oo loo keenay inuusan nagu bays garayn.
Kursigayagii waxaa loo dhacayaa Aadan Cismaan niman ah oo saddexda leh baa loo dhacayaa, waxaana u dhacaya Cabdikariin iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay xildhibaan ka mid a xildhibaanada Puntland. Xildhibaanadoo dhan odhan mayno, xaashaa lillah, hal xildhibaan oo ka mid ah baa hawshaa kala shaqeeyey. Xildhibaan ka mida Puntland magaciisa waa haddeer waxba loogama baahna, waa la helayaa haddii Ilaahay kuu roo yahay. Xildhibaan kalena wax nagama dhacee, waa mid reerka yaga ah. Horta saasaan ummadda u sheegaynaa, reerka yagu labada uu ku leeyahay mid ka mida weeye. Marka waxaanu rabnaa xildhibaankaa waxaanu uga digaynaa inuu hawshaa ka baxo. Dadka hawshaas ku jira waa uga digaynaa. Dadka kursiga xulaya oo shanta qof ah cidna kama naqaan. Haddaanu wax isweydweydiinay ninkaa hadda nabadoonku ka dhawaajinayey oo la yidhi Mudug baa laga keenay, inta Buurtinle u sokaysa baa qolo reer Muduga noo sheegto. Waxay yidhahdeen, war ninkaasu qabiilkiinnaba ma aha ee maxaa kursigiinna gacanta u geliyey? Ninkaasu annaga qabiilka yaga maaha. Qabiil niman qabiilkaaga ahaynna haddee waxa weeye leelkasa maaha. Waa afkaan ku ballaarinaya, ninkaasu leelkasa maaha. Rag baana gacanta u geliyey. Arrintaas cawaaqib xumadeeda baanu ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha, maadaama uu maalintii kursigaa la soo dhejiyey uu duulay oo la yidhi madaxweynihii waa tegayo Nairobi, Kenyuu aaday, kadibna dhowr jeer goortii la wacay oo madal beesha Idris Cismaan reer Xasan ay fadhido laga wacay uu telefoonkii qaban waayey, fariimo badan loo diray. Xildhibaanada xildhibaan Siciido Maxaa Xasan oo kursigan ku fadhiyi jidhay beesha reer Xasan Idris Cismaan ku mateli jidhayna ay runtii waxa weeye aad madaxweynaha ula xiriirtay, iskuna dayday inay madaxweynaha u gudbiso in kursigan ciddii xaqa u lahayd la dhaafiyo. Taasna waxaanu aragnay madaxweynaha markaan jawaab ka weynay inuu madaxweynuhu raalli ka yahay kursiga in la dhaco. Kursigaasna madaxweynuhu ha ku xisaabtamo inuusan cod siinayn haddii Xamar la tago, uu yahay kursi cid kale lagu xaglinayo ama cid kale cod looga raadinayo. Waa wax aad looga xumaado. Waxaanu rabnaa halkan inaan runtii aan uga diro fariin guddiga doorashada heer federaal, guddiga khilaafaadka heer federaal, guddiga doorashada federaalka heer Puntland, kursigaasi inuu yahay kursi runtii ah kursi la dhacay oo boob.
Cabdulla Cagaarna, SBC, Garowe.